Burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee ka qarxay dalkeenna horaantii 90-meeyadii waxa uu sabab u noqday in Soomaali badan ay u qaxaan dalalka deriska ah iyo dalalka galbeedka dhaca, iyagoo baadigoob ugu jira gabaad ay ka helaan nolol iyo quud. Dadkaasi waxaa kasoo dhex baxay haldoor iyo halyeeyo magacooda iyo magaca Soomaaliyeedba ku xardhay baalal dahab ah, una soo hooyey dalalkii ay qaxootinimada iyo gabaadka u tegeen sharaf iyo maamuus gaar ah. Waxay kasoo muuqdeen masraxyo iyo fagaarayaal ay dhif iyo naadir ahayd inay kasoo muuqdaan dadka madowga ah. Qaybtood waxay qabsadeen maamulka iyo talada dalalkii ay shalay qaxootiga ka ahaayeen, iyagoo lafdhuungashay ku noqday qaybo badan oo ka mid ah hogaamiyayaasha adduunka ugu awoodda badan. Muuqaalkan, daawadayaal, wuxuu bilow u yahay muuqaalo taxanayaal ah oo aan ku eegayno guulaha haldoorro ka mid ah haldoorrada Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dibadda, kuwaasi oo ay duruuftu badday inay ka qaxaan dhulkoodii, laakiin aan isku dhiibin dabeelaha iyo duruufaha arxanka daran ee ay leeyihiin gaajada iyo qaxootinimadu. Inagoo muuqaalkeenna maanta uga hadlayna sheekada da'yar Soomaaliyeed oo ay qaxootinimadu geysay mid ka mid ah dalalka Yurub, awoodna u yeeshay inuu ku xardho magaciisa boorsooyinka badana haweenka caanka ah ee ku nool dalkii uu shalay qaxootinimada ku tegay iyo adduunkao dhanba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Abari Midiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta.
We make bags for Oprah Winfrey, Hillary Clinton, Jane Fonda.
Hillary Clinton, Oprah Winfrey iyo Jane Fonda, marka laga yimaado inay ka siman yihiin inay yihiin dumarka ugu caansan uguna saamaynta badan Maraykanka, waxaa jira hal sumad oo ay ka siman yihiin iyaga iyo haween kale oo caan ah, taasoo ah inay haystaan mid ka mid ah boorsooyinka uu farsameeyey hal abuurahan da'da yar ee lagu magacaabo Cumar Muuniya.
I'm a bag designer. I'm born in Somalia, in Mogadishu.
Cumar wuxuu ku dhashay dalka Soomaaliya, laakiin sidoo kumanaan dhalinyaro ah oo dhashay xilligaasi, nasiib uma yeelan inuu ku qaato carruurnimadiisii dalkiisa hooyo. Markii uu 9 sano jirsaday, waxay isaga iyo walaalihii saartay hooyadood doon ku wajahnay dalka Tanzaniya si ay uga dheeraadaan dagaaladii sokeeye ee xilligaasi ka dilaacay dalka. Nasiib darro, safarkaasi kuma wehelinayn hooyadood oo uga hartay Soomaaliya, waxaana Cumar iyo walaalihii u bilowday hayaan dheer oo ay ugu boqoleen dal shisheeye oo aysan garanayn luqadiisa, sidoo kalena aysan u joogin hooyo iyo aabe gacan qabta. Muddo yar kadib waxay marlabaad u hayaameen dalka Holland, iyagoo saldhigtay dalkaasi, waana meesha ay ka bilaabmayso sheekada Cumar.
The refugees are people like us, everyone. Yeah, we had a hard time. And now the government needs me. And that's the very easy example.
Cumar oo ka hadlayay sheekada noloshiisa ayaa sheegay in markii uu tegay dalka Holland ay ku adkaatay noloshu, maadaama aysan aqoon u lahayn luqadda looga hadlayay dalkaasi, taasoo ku kaliftay Cumar inuu waqti geliyo isbaridda luqadda si uusan ugu leecin duruufihii ku wareegsanaa xilligaasi. Waana tallaabada uu ku guulaystay qaadideeda, isagoo muddo yar gudaheed ku bartay luqadda Dhaajka, wuxuuna bilaabay inuu shaqaysto, isagoo xilli hore oo noloshiisa ahba ku guulaystay inuu ku tiirsanaado naftiisa, sidoo kalena uu gacan ka geysto nolol maalmeedka reerkiisa. Waxaa hubaal ah in hooyadu ay tahay garab laga maarmaan ah oo uu qof walba u baahan yahay si uu guul uga gaaro noloshan isbedbeddelka badan. Inkastoo Cumar uu horaanta noloshiisa qurbaha ay kelinimo ku noolaayeen isaga iyo walaalihii, haddana waxaa ku soo biirtay hooyadood oo awood u yeelatay inay u soo boqosho bartii ay degganaayeen carruurteedu. Cumar wuxuu kala mid ahaa dadka qaxootiga ah ee ku noolaa dalka Holland iyo Yurub oo idil fikradaha foosha xun ee ay ka aaminsanaayeen dadka u dhashay dalalkaasi, dad mashaqaystayaal ah, waxba aan soo kordhinayn, sidoo kalena culays ku ah dhaqaalaha dalkooda ayay ka aaminsanaayeen Yurubiyaanka qaxootiga, taasoo ka dhigtay Cumar iyo dadkii la midka ahaaba kuwo wajaha caqabad. Laakiin caqabadahaasi kuma noqon Cumar mid uu ku hakado. Cumar ayaa ku biiray mid ka mid ah iskoolada lagu naqshadeeyo dharka, sidoo kalena lagu barto dhartolidda. Kadib markii uu wiil ay saaxiiba ahaayeen ku biiray iskoolkaasi, wuxuu sheegay in 2003dii uu farsameeyey boorsadii ugu horreysay ee uu naqshadeeda lahaa, wuxuuna markii uu dhameeyey u qaatay iskoolka ka hor intaysan ka helin boorsadan saddex gabdhood oo ay isla dhiganayeen iskoolka. Maalintii ku xigtay wuxuu isla iskoolkii geeyey saddex boorso oo uu soo naqshadeeyey, isagoo ka iibiyey gabdhihii saddexda ahaa ee horey uga helay boorsadii uu watay maalintii hore, wuxuuna boorso walba ku iibiyey 35 yuuro. Marka la eego arday iskool dhiganaya, sidoo kalena ay tahay markii ugu horreysay oo uu naqshad u gaara sameeyo, waxay ahayd lacagtaasi lacag aad u badan, taasoo kusii dhiirigelisay inuu sii laba jibaaro samaynta boorsooyinkaas, iyadoo macaamiishiisuna ay ahaayeen gabdhihii iskooleyda ahaa ee dhiganayay iskoolkiisa.
Isla sanadkaasi waxaa mar labaad u furmay Cumar albaab cusub, isagoo u boqolay magaalada New York si uu halkaasi ugu soo bandhigo naqshadiisa mid ka mida goobaha ugu waaweyn adduunka ee lagu iibiyo boorsooyinka. Wuxuuna isla sanadkaasi helay abaalmarinta ardayga ugu fiican iskoolkiisa. Abaalmarintani ayaa horudhac u ahayd abaalmarino badan oo uu ku guulaystay Cumar, sida abaalmarinta suuqgeeyaha ugu fiican, sidoo kalena abaalmarinta ganacsadaha ugu fiican ee ay da'diisu ku hooseyso 25 sano, iyo sidoo kale abaalmarinta hal abuurihii ugu hal abuurka wanaagsanaa sanadkii 2011-kii. Sidoo kale waxaa u dheerayd Cumar abaalmarin ay guddoonsiisay boqortooyada dalkaasi, taasoo ka dhigtay xilli hore oo noloshiisa ahba mid xaqiijiya magac iyo maamuus uusan xaqiijin qof kaloo ajnabi ah oo ku soo galay dalkaasi Holland qaxootinimo. Istaraatiijiyadda suuqgeyn ee uu adeegsanayay Cumar Muuniya ee awoodda u siisay inuu caan ka dhigo magaciisa muddo aad u yar ayaa ahayd istaraatiijiyad aad u caqli badan, taasoo ku salaysan inuu dadka magaca la gaarsiiyo boorsooyinkiisa, isagoo ka faa'iidaysanaya fursad walba oo uu ku helo. Mid ka mid ah kulamo uu galay ayuu sheegay inuu la kulmay mid ka mid ah dadka la shaqeeya Oprah Winfrey, oo ah wariyaha ugu caansan adduunka. Cumar oo ka faa'iidaysanayay ka agdhowaanshiyaha uu ka agdhow yahay ninkaasi Oprah ayuu ugu dhiibay boorso uu naqshadeeda lahaa si ay suuqgeyn ugu noqoto shirkadiisa. Sidaasi oo kale ayuu mar ay Hillary Clinton imaanaysay magaalada Lahay ee dalka Holland ayuu ugu dhiibay boorso ka mid ah boorsooyinkiisa ninay saaxiiba ahaayeen oo ka shaqaynayay xukuumadda dalkaasi Holland. Cumar Muuniya ayaa sheegay in haweenka ugu caansan adduunka, gaar ahaan kuwa ku sugan dalka Holland, ay haystaan ugu yaraan mid ka mid ah boorsooyinkiisa, taasoo ka dhigtay inankan Soomaaliga ah mid ku xardha magaciisa guri walba oo uu ku nool yahay qof caan ah. Cumar ayaa sameeyey warshad uu ugu magacdaray The Dream Factory. Warshadani ayuu u yegleelay si ay shaqo abuur ugu noqoto dadka qaxootiga ah ee ku nool dalka Holland. Warshadani ayaa tababaraysa dhallinyaradaasi, sidoo kalena shaqo abuur u sameynaysa. Waxaa laga yaabaa, daawade, inaadan horay u maqlin sheekada Cumar Muuniya, waxaana hubaal ah inuu ka mid yahay kumanaan dhallinyaro shalay ay rasaastu ka hayaamisay dalkeennii, laakiin maanta dalalkii ay qaxootinimada u aadeen ka sameeyey guulo aad u waaweyn. Magaca Cumar Muuniya wuxuu ka mid yahay magacyada ama calaamadaha ganacsi ee ugu qaalisan dalka Holland. Boorsooyinka uu sameeyana qaybtood waxay ku fadhiyaan lacago ka badan 200 oo yuuro halkii boorsaba, ama haddii aan si kale u dhaho, $230 boorsadiiba. Ma ahan shakhsi aan sheekadiisa naqaan, balse haddii aad ku qortid magaciisa aaladda wax laga baaro, waxaad helaysaa kumanaan maqaal iyo qormo oo ka hadlaya sheekada guusha inankan Soomaaliyeed, laakiin dhammaantood ka siman inay yihiin websaydiyo ajnabi ah. Waxaa hubaal ah in sheekada Cumar ay inagu beerayso dhiiranaan, ina tusaysana in haddii aad u dhabar adeegtid xaqiijinta riyadaada uusan jiri doonin darbi ku celinaya, xitaa haddii aad tahay qaxooti dalkiisii ka soo carraabay.